Martuu idilay anaa idiin sheegaa, martuu idila ma ogeed oo aan lifeta soo fadhiisan jiray oo boolis u sheegay oo arrinta lagu jiro ma ogeed.
Oo gooska haa gooska gooska
Anaa tartiib idiin faasina, Cumarna waa u sheegay, Cumar u sheeg dadka amaana u sheegay.
Gooska waa ogaa maalinta Xataa gabadhee kuu oyso.
No, no, toos maahan abaa, hadal adiga toos maahan wuu idilay.
Abaa ukaadi, anaa ii sheegtay anaa wallahi anaa si degan iigu sheegtay, ukaadi hadda Soomaalida u sheegay, dhegeyso haa, sheega.
Sug, sug, sug. Muutala bay toos maaha, waa idilay wallaahi, waraaqada waa haya wallaahi. Meeshaan publicada ma rabi inaad dadka tuso, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waraaqda waa hayaa. Waraaqda habeentuu idilaayay aan booliska markaa u wacaa ambulance ii teeneen, isbitaalka ii teeyeen, waa hayaa wallaahi. Toos maahan, isaa idilay. Fiiriya, markuu idilay sababaha uu noqdaa kuu sheegay. Xataa Daar Cali Sow way duubantaa. Wuxuu igu yiri, adeer, nintaan hadduu ku dilo nabaradaada aan u jeedno ama berid ku noqotaa haddii lagu caawiyo, Soomaali ku caawiso, aniga ku caawiyo, way duubantaa. Ma fahante? Dadna dad aaminay ahaayeen dilkeyga iyo dhibaatada latest, dadna dad waxay ahaayeen beenteed waa beenteed waa dhahaa oo ninka xuntaa la safanaayo oo Ilaahay tabaqaynin. Anigana qof been sheegayo oo la dilay oo iyadoo waa lay dila dhaha, iyadoo la dilay been sheegayo, waraaqada hayaa ma dhahaya cadeen eh. Taas markii laga soo tagana, waayo waraaqada markii uu idilay isbitaala layteeyey, isbitaalkiyaa soo cadeeyey oo ibaara nabaradii wixii way ku qoran tahay inuu idilay, way ku qoran tahay xilliga, saacadda, wax walbo. Waayo ninkan boolisa wacamaho markuu idilay anuu dhiigayo dhiig iga imaanayo, laakiin sababtay u xiri waayeen ani fahmi waaye. Waayo markuu idilay anoo oo life idiin soo talay, waa asna soo talay hal habeen kadib. Habeentuu idilaa idiin sheegay, habeentii ku xigto waatoos, maalintii ku xigto waatoo soo taray oo 15 qof fiirsaysuu dhahay, waryaa gabadha maxaa u dishay? Dadkuu qoreen uu dhahay, ma dilin, ma dilin, ma dilin uu dhahay. Way duubantaa waxaasoo dhan. Asoo i dilay aa warqad caddeyn haysto oo boolisku og yahay, waatuu dhahaya ma dilin oo lifeta dhahay. Xataa codtaas xataa halisay noqon kartaa, waayo waxay noqon kartaa waxaa waaye saa publica ugu dhahda ma dilin qofaad disho, annaga ogna oo isbitaalkeena warqada ay haysato oo annaga aa ognahay, seed ku dhihi kartaa ma dilin? Marka sababaha u cafiyaa idiin sheegaa ninkaan. Horta ma cafin, marka dambe waa ta naqday, laakiin sababaha igu sirtaa kuu sheegaa anuu asoo i dilay. Sababaha igu sirta waxaa waaye ninkaan aniga waxaa isku soo aaday wiiltii, arrintii wiilta oo aan hadalka dhahayay oo taamta layga saaray, iyo ninkaan aan gurigiisa imaado, taleefanada markii layga qaado uu idilay aa isku soo aaday, Ilaahay amartiisa. Martuu idilay gurigiisi waa ta tegay, magaaladiisa sooma magaaladeeda u noqday. Magaaladeeda markaa u noqday, taamtii ani waa layga saaray, taamta meel kalaa lay wareejiyey marta oo xabsi xabsi aa moodido oo dad afartoo xaba joogaanoo maarta magaalo ahaynoo xornimo haysano qolaa laygu xiray. Banaanta haddaa ubaxaa xataa waxaa jooga ilaaliya, waardiyaa joogo. Ani marta meeshii anoo dhaawac ahaybaa meeshii kasii shitiye laydeeyey oo lay bedelay. Marta muddo kadib ninkaana ila soo hadla luuqa, wuxuu igu dhahay, abaayo iyo cafi baqbaq. Ilaa hadda waa hayaa walaa qoraalta ku wada hadlay iyo cafi saan waay, waayo TikTokta oo igala soo hadla meel TikTok muta qofka qoraal uu kuusoo qori karaa haddaa friend istiin oo igala hadlay iyo cafi abaayo saan waay inaan ku dilay, cafi waa ta xumaa, waxaan kugu dhuftay saan waa baq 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 uu dhahay. Dadkana muxuu u sheegay? Waa caddayn tara, caddeyn waa hayaa uu iyo cafi dhahay aan diltaan ku dilay weliba xilligii. Dadkana muxuu idintana muxuu idhahay idin dhahay markuu live soo talo, ma dilin. Waryaa gabadha maxaa u dishay? Ma dilin. Haye, xataa qoraalta idin tuso waa naxaysiin, waa aaminaysin inuu idilay oo idintana idin dhahay ma dilin. Haye, marta ta Abuu Cumar sidaa hadlaya dhamaystay. Marta idinta hadalaya dhammaantiis nintaan sababta u cafeen, sababta usoo raaca kuu sheegaa soo idilay. Marta sababta usoo raaca waxaa waaye anigii meeshaas laydeeyey awgeed, meeshina meel oo xun waaye laydeeyey oo xornimo aanad ku haysan, qol lay xira, xataa qolta furihiisa waa lee diiday in lay siiyo. Meesha laydeeyey dabdhaa ku nool, dabdhihii yaa wareystay. Dabdhihii dad sharci lama ahan, waa dad hadda yimid oo sharci la-aan oo warqad yar oo 6 bilood haysto. Meesha maxaa niliiteena ku dhahay, way ii faahfaahin waaye, faahfaahin way sii waaye. Waxay dhaheen waa cusubnahay, sharci sugaanahay, sharci ma haysano, adaaba naga roono sharci haysto, saasaa naloo teenay, waa cusubnahay. Oo adi maxaa lagu teenay? Ani waxaan ku dhahay maaba aqaan waxa lay teenay, taamaa la iisoo bedelay, intaa lay teenay meeshaan oo lays ilaalinayo, xataa magaalada dhanba supermarket ku aalino, bas laga raaci karno, tuule oo haddana banaanta iridda markaa u baxdo, qolta guriga markaad soo baxdo lagu ilaalinayo. Maxay tahay dhah? Xataa wax hadaa u baahata ayataa kuwadaa taalada dadka cadaanta bas. Waa yaaba meesha marka anoo meesha ku qanacsanayn oo ku yaaban oo xataa qolta furihiisa laysiile ayaa ii raadiyey. Markaan dhah waa raadinaynaa, waa weyne ay leeyihiin, oo qolta xataa fura la-aan iya cabsanayo oo dilana oo dhaawaci ninta igu dhuftana igu yaalo magaciisa rashta baa adiga nintii rashta ila soo hadla, baayo cafi baq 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 hayaa ku dhah, dhib male. Waxaan ku dhaha marta meeshaa joogaa u sheegay. Wuxuu yiri anaa ku imaanaa kusoo wadaa woo ii meesha igu ilaa nin tanla waa inaa cafiyo rabaa maho ilaa tiisaa tii yaala moogta. Waa iigu yimid qoladii, wuxuu ku dhahay anaa soo celinayo, saaxiibtee waaye, afartoo labadoo beriya ila soo joogay gurigeyga teena, anaa mas-uultee, anaa la soo celinaa. Saasuu iga soo waday meesha. Martuu magaaladii iteenay oo magaaladiisii gurigiisa iteenay, ima celin ninkan.
Dhaawacyadiina waa igu yaaliin, ima celin. Adiga maaragta waa istala joogay. Waa ani waxaan ku dhaha, waxaan marta wuxuu igu yiri adreesaan kuu suubinayaa. Ani maadaama shaqaysto, wuxuu dhahay guri baa kuu ijaarayaa, adigana TikTok baa isticmaashaa, waxta heshaa, ista dhiib, adi anaa kuu ijaaraya gurigeyga, isla qoltaaga ijaaraa. Adi meeshii makuu celinaya, waa tababaqaysaa, waa ku ooda camal danoo ileelahay muta waaya ista dhah, gabar dhibanna waa ista ahaa mut waaya ista dhah. Meeshii aa degay qola ilaa qof shaqaysto waa Jarmalkana, qofka markuu shaqaysto gurigu kuu ijaari karaa oo kuu qaadi karaa. Ilaa adi qof shaqaysto luuqad aqoonin haddaad tahay, dowladana ceer ku siinin, qasab qof adrees ku siiyo oo lacagtiisa, yacni shaqadiisa, waraaqadiisa shaqada kuu tireeya, guri kugu qaada waa u baahan tahay haddaadna meel haysa. Saasuu gurigii igu qaaday. Anoo meesha marka iska joogo baa adiga asaga dhaawacu diltu u dilay muta, boolisku waa ogyihiin muta, warqadaa loo soo diray, noo imaw baa la dhahaa, balan baa loo qabsaday. Balantii uu aadayay, balantii markuu aaday wuxuu yiri marka gabadhii ila joogto, gabadhii gurigeeda joogtaa war maalinta la wareysanayo ee gabadhi haddii gurigaada joogta aad dishay oo habeentiina soo wacda aabi eebi joogto, wareysiga hadda ku wareysan gurigeyga joogta aba na leedahay, bal iyadaba noo waxa noo imaaday dheheen, aan wareysanay. Waa u imaaday boolista xaruntii, waa u dhawaayeen ase xaafadiisa iyo boolista wareysanayo. Habeentii uu idilaya boolistaas lee wacaya oo ii imaaday awalba. Bas marka ay wareysteen waxay ku dhaheen haye, ninkii ku dilay gurigiisa kusoo noqota? Haa. Asaa la joogtaa miya? Haa. Asaga intaa adrees taasaa kuu qaada miya? Haa. Magaaladaada soo tartaha miya? Haa. Otey marka ninta marta wuu ku dilay, waraaqadii cadeynta oo takhtartaa tusay, wuu idilay rahaa habeentii. Markaas waxay u dhaheen adiga dhaawacaada ma miidiyaha dhigta, TikTok maa dhigta? Haa baa ku dhah. Dad badan oo emailta nagala soo hadlaa jiray dheheen oo kala duwan, oo markii habeenkii leefa hadashay diltaada dhaawacaada aad meesha dhigtay oo nala soo xiriiray oo arrinta waxta qabta, nintan gabadha wuu dilay, dhaawaceeda intay soo dhigteena dhahaa jiray. Haa, saasaa ku dhahaa, way jirtaan dhaa, waa dhigay meesha dhiigta. Martii dambena TikToktaaba iiga xiraa ku dhaho, turjumaana ii qabteen. Waxaa dhahay TikTokta iga xiro maadaama sawirku dhiidhiig lahaa. Haa, okay. Marka waxay dhaheen hadda marka waxay dhaheen hadda inaan maxkamad noo kuu xareynaan rabnaa oo ninkan iyo adiga maadaama uu ku dilay nabarad buu yaalin inaan tiistaada dalno. Ana waxaan ku dhahay ninkan wuu idilay waa sax, laatad asaa la noolahay, adrees asaa ku ahay, inaa istacfiyaa rabaa. Waxay ugu dhaheen bili-aada waa nintii shalay ku dilay, haddaa weli la nooshaa inaa cafisi rabtid, annaga haddaa adiga dhantaada inaad ta cafisi rabtid, annaga ma cafinayne. Waxay dhaheen warqadan qaado, mar dambe hadduu ku dilo noo soo sheeg. Waayahan dhaa nasoo wac lambaradan degdegkaa naga soo hilban hilban lay dheh, nacaawiya lay ingiriis iyo hilban lay ista dheh, nasoo wac, waa ku fahmaynaa, waa ku imaanaynaa. Waayahan iri. Adi nintii waa tasoo tegay, nintii waa farxay, miyay cafisay? Haa. Martii dambe nintii saa ula noolaay, idinta waxaas oo dhan ma ogeen, nintii saa ula noolaa uuraa igu soo bax, saa ula noolaay ilaa guriga iyo ii ijaara iigu imaan jira, uuraa igu soo bax. Uurta martuu igu soo bax, nintan taleefantiisa habeen ii dhiib dhahay, taleefantiisa ii dhiib martaa qalanji Soomaalida markay caynaysa WhatsAppteeda uu haayay block inaad saaraa rabay. Taleefantiisa ii dhiib, uu ista hurdaayay. Saa taleefantiisa u fitaatinaya, subax martuu soo kacaa la hadli maayo. Nintaan oo i xuubsanayaaba arkaba oo maxaa igu xuubseena walaala, warta iigu bedelay. Adi waa mumuruna kadib uu igu soo booday, xabad uurna waa leeyahay, xabad rabaaxshaa uu ii diliyay dhay rabaaxshata. War uuraa leeyahay, iga tac. Intoo igu tor fadhiistay, iga tac walaala, uuraa leeyahay, i dilin. Waa i dilay. Martuu i dilay xanaaqa marta ani boolistiyaa dib uu noqday. Martuu i dilay qoltii uu ta baxay oo ii ijaarnaa, uu ii ijaaray awalba sharcigiisa, yacni warqadihiisa iigu ijaaray shaqada, qoltii uu ta baxay. Martuu i dilay soo weliba isii aflagaadeynayo, i caynaayo, xataa taleefantiisa waxaan ku arkay, wallahi inaana been sheegeyna, sharciga Daahir Calisow, wallaahi bilaa talaa inaana been iga hayn, wallaahi waa dhaartay, wallaahi wallaahi bilaa habeentaas aan fitaatinaya, xataa wixii inaa ogaado aragay moogtahay. Wuu i dilay marta saas qaraar uu igu dilay. Markuu i dilay adiga subaxii waa ooyey, maxaa diltii ay soo noqdaan dhamaho ballan waa inaa boolisku u sheego, anoo weliba uur laa i dilay soo maa oo uur tuulaaba isii dilay aaba isii dharbaxeeb weli. Markii horena waa idishay, dhiiga iga teentay, daruufta iga faa'iidaysta meesha halista oo ku jira oo lee bedelay. Martaa iga soo wadaysa isisiratay, cafi ay tiri boolis martaa kuula tagay oo tiistaada aan laabana waa isii dilay moo haddaaba tiistaada maba ku cafinayaa dha. Boolistana waa u tagaa, ma cafinayaa dhaha. Adi boolisaa u tagay, ninkii waa idilay, horena waa ii dilay, waa ogtihiin, haddana wuu idilay anoo uur u leh oo guriga kula nool, mana cafinayaa dha ninkaas. Tiistii horena uma cafinayo, waa tanaqda, haddana maba cafinaya, haddana wuu isii dilay. Way soo baxeen, adreesna ku ahay arteen asaga isku adreesna mota adreesiga. Way soo baxeen, guriga imaadeen, way soo wadeen, asaga qolkiisa loogu qarqaraacay. Haye, gabadha maxaa u dishaa la yiri, uurta kula shalab ebelna waa dishay, haddana maxaa u dishay? Hadda uurayba leedahay say sheegta, maxaa u dishay? Adiga wuu isla difaaca, ma dilin, qolteeda ku jirta isku qolba manihin, qoltaasay degantaana qoltaanaa degana. Waxay marta waxay dhaheen guriga uga soo bax, qolka uga soo bax. Ma uga baxayo yiri, qolayba degantahay ayada.
Qolta maa degantay? Dheheen haa. Furaa na tus, waa tusay. Waxay dheheen hadda waxbay ta qorqoreen, way naga tageen. Qoltaada aaday igu dhaasna, qoltiisaa jooga. Haddiiba qol aad nala seexanayn, haddaa qol la seexa laheed oo qolteyga igu yimid uu dilaayar, maxaa haddaa qol la seexa laheed ay dheheen, gurigaaba ta saar lahayn ba asaga dhan. Laakiin hadda maadaama qol laba qol oo isku dhow, qol aad degantaasna qol degan yahay, qoltaada tal, asna qoltiisa ha talo, mar dambana ku taaban karo. Waayahay, adiga bas sidiisee u ahayd ogaadaa iri. Laakiin tiista oruu idilay oo waa cafiyaa idin dhahayay, daruufa igu teesaaraan, ima cafin ninkaas, daruufa igu teesay, asagaa isi sirtay, asagaa meel iga soo wada leydiyey, dowladda i teesay, ii bedasho, iga soo waday meeshii anoona ku qanacsanayn oo iga soo waday, iga soo sisiray. Wuxuu dhahaa 2 maalmood ila soo joogay, waa soo celaa, mana i celinayo, meeshaan uu ii ijaaro. Ogaada, diltii horena uma cafin, haddana uma cafinayo, diltaana u dilay. Ada waxay way qorqoreen. Balan anagaa kuu qabanayna dheheen waraysi dambo. Waayahay, meesheediyaa iska joogay, ma fahanteen? Saasay ku dhaceen. Marka ninkan walaahi nin xun waa walaahi.
Xun waa nin xun.
Maasha Allah.
Xaasid waa xaasid.
Horta Waxaan u malaynaa awalkaada baa amar ii kaade.
Cumar, hadalkaa dhamaysana iyada iga soo dhex gashay.
Waa ku siinaa baa, waa ku siinaa.
Dhamaysana.
War walaal u kaadi, adiga maanta ma dhamaysanaa, nugu soo celinaa qalbiga markaa hadlaysa adaa soo dhigay. Dadaan hadlaa weli kor saarnaa, soo dhaweynaa asxaabtee. Bismillah, niyo Soomaalida wallahi bilaa dabeecaddaada ka dhutay. Aniga qolkii iskale xataa miyay ixtiraamaysaan walaalkiina? Okay. Waxaan filahaa dad badan aniga saasoo kale aan saaka wada hadalnay. Qofka haddii xataa uu kala hadlayo hadalkiisa laga dareemayaa. Aniga saaka markay ila hadlaysay intii hadda ii sheegtoo kale walaashay ii sheegtay. Wallaahi markii arrintaa maqlan waa ka xumaaday. Aniga wax walba ay ahaatay, xitaa waxaa rashka aan ugu xumaadaa waxay tahay in gabadha uu dacwo ku furo waa ceeb, ama maaragta ayada maaragta kiisaskeeda uu ku farxo oo dhibaatooyinka.
Niyo nintaan rashta hadhihin, niyo nintaan nin mas u bixi rashta dhan.
Maska aan u bixinaynaa, maska boy aan u bixinaynaa.
Midda kale, ninkan in wax laga qabtaa rabaa. Soomaalida qurbaha joogto inay dacwadata gudbisiin, inuu hore ii dilay anoo uurle, inuu i dilay, inuu diltii hore dhiigta iga keenan uu i dilay, warqadii cadeyma ahaayo. Hadda xataa dacwada beena uurtayga oo xataa uu iga soo rido, u dhaho been iga sheegay uurtii, qadar Ilaahay takhtarta uu dhahay, qadar Ilaah usoo dhacay, iga soo xaaqeen. Laakiin asaga boolisku markuu wareysto uu dhahay iidaa iga soo rido, been iigu sheegay. Qabiilka maalinta uu ila socday la igu qabsaa inuu asaga ila socdo, dacwada iga gudbiyey. Waxaasoo dhan mas waa ninkan, niyo ninkan walaahi waxaa laga qabto.
Haa, may waa laga qabnaa. Moha, soo dhawo. Moha, Moha, aad baa kuu salaamayaa iyo Bilan waa salaamaya, soo dhawaada. Moha, ku soco saaxib.
Hormata waa islaamiga dhammaantiin.
Waa kaa qabnay.
Islaan waan salaamayaa, gabdhaha meesha fadhiya waan salaamaya, dhammaantiin waan salaamayaa. Finally she's come back. War waa ka hadda inaan.
Maasha Allah.
Style haa, anagu waxaan leenahay soo dhawow. Shalay toole haddaanay jirin in qolal istaahil laga taageerayo la la'aa. Maanta waa kuwa tiradii ka badan yihiin 1400 ee meesha fadhiya. Waa dad waxa weeyaan adiga ku wada taageersan. Marka soo dhow walaalo, waqtigaaga qaado. Meeshan oo lagaaga xisay waa lagu baahan yahay. Iska soo gal, feel free, ma fahantay? Jawi degan, waqtigaaga qaado. Dadkanay noqotay iyagaa daalaya. May ka xidhaan, waa kaasa saaxiibkii Cumar dee xidhaya. Hadda ribaad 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 balaayda.
Boqolkii 100%. Maya, maya, dadka horta dhalinyarada waxay u baahan yihiin, saaxib Mohow, inay wax fahmaan ay rabeen, inay yacni wax walba ay arkaan. Style call had soo galo malena koray naga daawanaysaa.
Marka niyo.
Booskeeda waxaa soo saaray walaasheena soo fushay. Insha Allah waxaa waaye fikradeena dhiibanaynaa.
Aad saaxiib, anuu hadda hurdo kasoo kacay mataan xoogaa waa soo yar wejigaas kasoo dhaqdhaqay saaxiib, hore na sii wada waa joognaa hawsha wadaynaa fahatay.
Si fiican. Okay, soo dhowow Beauty by Rexon.
Waan dhowahay, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Dee hadal waad dhammaysan Cumarow. Gabadha in loo kaco, amana la siiyo, la iska daayo. Qofka wax u qabanaya u qabto, qofka waxba u qabanayna iska dhaafaan. Gabadhaas ani follow ma aha, laakiin caydeeda iyo dhibaatada la dhibaateeyey aad iyo aad baan uga calool xumaadaa. Waana lagu garab taagan yahay. Haddaan anigu Beauty Barracks aan ahayn, waan ku garab taagana walaashay qaali. Ilaahay dhibaatada kaa kor qaado. Qof aanan Ingiriisi ama Jarmali aan aqoono, wadankana ku cusub, dantu masale aybay ku seexanaysaa. Meel kastaad qoorta halkadaysaa, mid ku dilaya, mid ku abuse garanaya, mid ku dhibaateynaya, ma kala garanaysid, because baahi badan oo aad garanayn wadankii ayaad la kulmaysaa. Marka istaahila walaashay, Cumar baa ku garab taagan, anigu Cumar baan kugu daba fadhinaa. Wixii garabka lag siinaya waan garabkaagan taagana, insha Allah. Ku socdo.
Maasha Allah, si fiican aa u hadashay, qiimaan ku hayaa. Style soo qabanaya. Okay, booskeeda soo saaray. Telefoona soo galaya.
Soo qabanaya.
Cumarow.
Haa baayo.
Cumar.
Ha iga balaari abo, iga balaari, hal caddeynaa tusaa dadtee nintii dhahaya ma dilin, ma dilin, hal caddeynaa tusaa.
Hay, hadda bilan waa ku soo celinaya.
Waagi xilliga uu cafi dhahaya, maxaa ii dishaan dhahaya, ni tusaa iyo taariikhda eeda iga
Bilan, bilan ay shaqaysada, bilan ay shaqaysa dadka mudireedka maxaa qaldanaa de?
Ee iga balaari abo adi wa.
Indhaha maa Waa ku bilaarinaya, waa ku wadaa baa sug.
Cumar, commentka xil shaashada si loo garaaco.
Waa balaariyey, okay.
Fiicanaa lee baraadiyo.
Waa lagu bilaariyay baa.
Istaa waa ku weyneeyey, ku soco.
Sug, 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 anaa fahmay, anaa fahmay seerata, sug, anaa fahmay. Okay. Sambel waa malanaa no?
Ah, okay waay.
Okay. Share-na dhaha, live share dhaha. Waa furaynaa committee inta.
Saaraa marka sawirka see loo soo saaraa?
Waxaa taabanaya meesha kaamirada.
Kaamirada furanaya.
Qaybta kaamirada taabanaya. Markaa qaybta kaamirada taabatid, waxaa fiirinaya saddex option kusoo baxaysa meesha cagaarka falaarta hoos usii jeeda.
Kaamirada daa furtane.
Kaamira markaa furtid, inta kaamiradaas aad okay aad save garan soo ma arkaysid meelo banbanaan oo gacantaada suulkaaga dhanka gacanta midigta haddaad telefoon ku hayso dhanka suulka meelahaas fiiri, warwareeji, waxaa arkay meel cagaar ay ku qortaa green ga ay ka bilaabanaya ama background ama green, laba mid ay noqonay.
Haa.
Share noo dhaha guys, shaashada noo gargaraaca insha Allah, committee waa idin furaya wallahi.
Lajamada comeback.
Lajamada she's come back, waa lasoo dhaweynayaa gabadhan insha Allah.
Boqorad laba ma ah.
Ayadaa u baahan arrinteeda in si fiican looga hadlo, ma garata? Marka dadkan waa dad
Iska xirnaada Cumarow, intaa lasoo tutuurayo.
War cid wax soo tuuraysa mala, isdeji ade.
Qoraalkaas aqri, maxaa ku qoran taariikhda?
Waxaa ku Haa.
Samxay. Cumar, WhatsApptaa kugu soo, Snaptaa kugu soo diray.
Snapkii igu soo qor bahaa, saasaa ka fudud. Okay. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Ah, adi soo saar.
Waxaa fiican adina soo saartid, Cumar.
Haa, inaad soo saartaa ka fiican oo ayada kuusoo dirto.
Hay hay diyaar.
Cumar, waa kuu soo diray, waa kuu soo diray.
Haddaa soo saaraya akoonkay kala kor soo saaraya, laakiin waaba loo jeeda hadda xitaa inta haddaa soo Haddaa soo saaraya, okaadi hay.
Waa kuu soo diray, soo saara adi qoraalka soo saaray.
Horta dhammaantiin waan salaamiya. Istaahil mi maqashaa baa?
Haa.
Abaa horta maanta alxamdulilah shirqeer la is aragnay baa maalmihii ugu horeystay.
Ah, sorry, sorry.
Cumar, soo saar buu isweynay, adi isweynay soo saar.
Mobile kale, mobile kale oo igu jira Snapka, markaa akoonka kor soo saaraya, anaa isweyneyna insha Allah.
Hay.
Waa soo diyaarinaya haddaa soo.
Marka Istaahil abaa waa mahadsan tahay. Maalmihii ugu horeystay tiim Cumaraa kamid ahay, haddana waa ku wataa tiim Cumaraa.
Diago, Diago waa ku jeedaa, moderate-kana waa kaa qaadaya Diago. Diago saaxib.
Dagaalmaha muudka maxaa
Gabadha hadlaysa muudka
Ha, waa arko, arko. Diago waa saaxiibkay, waa ku soo waca Diago, Snapka kaa soo waca, moderate-kana waa kaa qaadaya.
Saaxib, muudka ii daadeen.
Ha, Diago saaxib.
Istaahil mi maqashaa?
Waa kaa qaad Moderate-kii soo wac. Hay.
Muhiimadda istaahilna i maqasho waa baa macaanta.
Maqlaa.
Marka maalmihii ugu horeysay waa allaadka kamid ahay, haddana tiim Cumaraa kamid ahay, waa ku taaganahay walaashay macaanaa tahay, waa ku taageersanahay. Intaa ku dhahay.
Cumar abuu Soo saarno qoraaltan oo dadka ha artaan iyo taariikhda.
Wuu soo saaranaya Marka.
Isweyney. Isweyney.
Waa soo wada haddaa isweyneyna, akoonka kalaa soo saara, haddaa soo saara.
Abaa marka cafis iyo masaamaxa kaa dalbanaya, ma fahantin? Ha iska kaa cafis adduunya aakhiro istaahil hadaa.
Abaay, wax muxuu qabaani Soomaalina runtuu cadeeyaa rabaa mad fiir abaay lifo soo tala mota xilligaas xataa uu dilayay waxay ahayd February 16deeda meelahaas ahayd. Lifo soo tala ma wuxuu dhahaa ma dilin, ma dilin, ma dilin oo 15 qof idinku dhahaya maho. Hadda caddaynta uu iyo cafi maxaa ii dishaan dhahayo xilligaas weliba taariikhdaas soo Cumaraa soo saaraya arta.
Ah, oo soori kuusoo qoraya qofaa ku dilin soori ma kuusoo qoraayo.
Akoonkay kalaa soo saaraya waa kana. Akoonkay kaloo GB ga soo wadaa waa kana, booskaana ii banaan hadda habeenayaaba. Waxaan sameynaynaa midda kaleete, kuweynaya kusoo celinaya saa meesha uu isticmaalo isku weynaya. Walaal sug, ku soco, ku soco walaashay, gabadha hadla isku sii soco, waa soo saaraya akoon kale.
Haa abaa, marka qofaa ku dilin ma aragti, thank you, soori ma kuusoo qoraayo, ma fahanti?
Aya maxaa ii cafi oo ii yiri aan maxaa ii dishaan abo soo saarno Cumar dadka tusno ciyoona Cumarow.
Hay, markay
Abaa istaahile, abaa waa soo wadaa, waa kana akoonka.
Soo tusee dadka, wallaahi tus.
Wallahi waa tuseen abaa, don't worry abaa, waa soo wadaa, waa kana abaa.
Markaa dhahday maxaa ii dishay, soori kuusoo qoray, qofaan ku dilin soori ma kuusoo qoraayo, ma fahanti?
Maxaa ii dishaan ma dhihin, asaa ila soo hadlay.
Sorry, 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 codkaaga soo laba laabtay. Waa ka haddaan soo saaray. Sorry guys, codka hadduu idinku soo laabta ka raali noqdayaa. Gacanta iga dhacday.
Caadi waa saaxiib, caadi waa.
Okay, waa kana background.
Dhib malaha, mistake waa.
Waana idii akrinaya, cod ahaana waa idinku diraa, qoraal ahaana waa usoo saaraya kana. Okay.
Thank you.
Okay.
Mala arkaa si fiican mala
Ah, qoraalkiisa weynka mala arko Cumar oo si fiican
Iska qoraalka weynkaa kasoo si gooni soo qaada, degdegnina, don't worry guys, waa idii jooga, waa idii qabanaa, wax walba ay dhahdin waa idii sameynaya. Bis inaa isfahanno.
Oo qoraalka kastaa kuusoo qoray style.
Thank you,
Haa, inaa isfahanna bisle, inaa isfahanaa muhiim ah.
Okay.
Walla wejiga maskiin bilaasha ugu dhigaa, waaba shaydaan weyn ninkaya balaha ku dhacdee.
Shaydaan weyn maa dhahdaa, weyn weyn haa kana aan soo dhamaystiraya. Haye, hadda isfax ma aragtiin wixii idinka maqan? Anaa idii akrinaayo, dhegeysta, anaa idii akrinaayo. Assalaamu calaykum Istaahil, marka hore sorry. Istaahil, marka hore sorry. Cafis iyo masaamax. Marka xigta meherkaada soo doono, waa diyaar. Arrinta iyada ahayd bankigaaga soo qor bay idhaheen, magdhow baa Istaahil lagaaga qaadayaa. Marka aan wada hadalno si aan kiiskaaga uga wada hadalno. Waan ogahay kiis ayaa kugu furan, markaad diyaar tahay waan ka laaban karaa. Inaan isfahanay ayaan rajaynayaa. Yacni waxaan ka laaban karaa kiiska dacwada waa. Waan ka xumahay wixii dhacay, sorry. Istaahil waxay ugu jawaabtay, wacalaykum assalaam, maxaa ii dishaa? Ma i dishay adiga anigoo aad xaalkayga adigoo xaalkayga la socoto? Guys, waa kaasaa. Inaan Soomaali weynna ina aragteen aan rajaynaya, si fiican idinkugu sharxay. Commentigana waa idiin furaya marka insha Allah.
5 February waaye.
Waa February.
Bishana Taariikhdana fiiriya, February 16-keeda waaye.
Uu dilay, haa, xilliga uu dilay.
Waa xilligoo dila waaye gabadha masaakiinta ah. Kiiskaana waa ka laaban karaa uu yidhi. Dadkii dhahaya gabadha lama dilin, cadda inay tahay idinkugu filnaato. Wax kaloo idinku qanci karnana inay jiraan u malaymeyno. Waana maasantahay Stylisa.
Cumar, horta dilkan hadda Istaahil ma uusan kusoo bilaabanin, ma fahamta? Hadda kahor Istaahil ayaan lubeyn jir, ma ogeed oo Nimca Joker qadka soo geli jirtay, gabadhiina tus ay dhihi jirtay. Ayaantaas xitaa Istaahil inuu dila uu qarinayay ay hadli karinaan aaminsanahay.
Waa February, waa 16-kii, waa waxa weeyaan mudda kasoo wareegay oo berigii waxaan ku uri ay Soomaalidu lahaayeen lama dilin inanta.
Lama dilay inanta. Alla gabadha Sheegay Allah ka war saaxiibaya, adduun waa taas.
5 bilaa kasoo wareegatay.
Haddana isbitaalka intay ku jirta hameenkii life oo ku jira ka waran.
Wallaahi
Asaa Live soo dala, asaa live soo dala dhahay ma dilin, ma dilin, been waa, maxaa u dishay martaa dhahayseen? Soo xasuusta habeen martuu live maalintuu soo galayo oo mandoodarka joogo cunto cuncunayo, ma dilin, ma dilin uu dhadhahay ee Soomaalida waraa gabadha maxaa u dishay?
Runtii haa, mudaaharaada lagu qaaday kiiskaas. Kumitiga mudaaharaada lagu qaaday, wuxuu dhahay kiiskaas kuma jirin, waxaa dilay malaha u dhahay.
Haa, marka Soomaalida inay wax fahmaan fiican mahow. Gabadhan insha Allah welcome backgeeda inaad diyaarino waaye, waa wada tashan doonaa.
U fura tobantiga u fura.
Waa u furaa baay, waa u furay, waa u furay Istaahil.
Warma inanta commentiga waxaan ku uri waa loo furayaa ee dhalinyartana inantan saaxiib baan soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan de kolley caddayntaas idinku filan bade.
Weynay walaal, adiga yare is yare.
Okay. Waaya guys, waxaa samaysaan qolada midiyaha soo qoraysa, sheekada midiyaha waa dhammaadeen. Hadda waxay noo maraysaa dhalgaraad soo dhow boqortooy. Hadda waxay maraysaa meeshii walaasheen aan arrimaheeda ku garab istaagi lahayn. Cid maaragtay aan dacweynaysana ma jirto. Kolley ninka xumaanta wado maaragtay rashkaana waxaan leenahay, adeer, filikaaga waa fashilmay, gabadhaasna waa xor, magaaladeedaasay ku jirtaa. Nin ow nin weynaataa, magaaladaada iska dhici. Wixii looyar ku baxayo, wixii arrimaheeda ku baxayo, annagaa gacanta ku hayna, waa walaasheen Soomaali weynaa gacanta ku haysa. Arrintii gabadha lagu eedeynayana bannaankaasay iska marisay. Anigana wallaahi ayadoo saaka caddeynta ay tusan, Ilaahay subxaana watacaala igu og hadda inay soo diraysa markhaatiga ka eedayn. Waqtigay soo dirta xataa waan tusi karaa, mayse ii soo dirin, laakiin warkeeda markaan waraystay oo waxyaaba badan isla meel dhignay ayaa weli waxaan dhahay haddaan meel contact aan kaa helay aan heli lahaa, arrintaa mar horaanba soo gaabi lahaa ayaan dhahay. Ma garate? Ku socda guys, markaa asxaabta mo hayo, ku socda.
Haa, Istaahil.
Mayna waxay ka ku soco Fardiis.
Ku soco. Maaha, ku soco saaxiib.
Maa ku soc, saaxiib.
Istaahil meeshaas iska
Wax badan ma sheegin wax lay me wax badan ma sheegin wax lay istaahil walaal, adigu iska soo gal life-kaaga, iska qaraaxayso, waqtigaaga qaado, anytime xor ba u tahay. Meesha cid kaa xigta male, ma fahantay? Dadku waa saas ugu wada raaxaysanayaan. Waan raaxaysanaya, adigu raaxaymiste maysid. Waan soo gelayaa live, 24 hours baa ku jiraya, soo geli maysid. None of it waxaan noo qaadanayna maaha.
Abo, dadkan iska dhaaf ee arrintan ka hadalaa ku dhaha, arrintan caddeynta idin tusay.
Tan haa, tan arrin deynta ka hadal, tan meesha noo saaran. Wallahi horta aniga waaba naxay markaa
Cadde maxaa laga hadlaa? Wayba caddahay, waad arkaysaane, wayba caddahay.
Wallaahi bilaahi talaahi.
Waxa weeye ninkan waxaas dambe khalad weeye de saaxiib de, magaratay?
Ka war boolis, ka war booliska, ka war ayadoo qofkii xanuunsan oo dhaawaca, ka war ninka askari u wactaan.
Warniyo dowladdii Jarmalka xitaa ku dacweeyeen oo meel walba ka tuureen inta Dadkani dad naxa maaha niyo.
Waa isaga. Asxaabtaan soo qabanaa.
Balaayo arag.
Nin dhan ee u dhaxday, nin dhan ee u dhaxday.
Walaalo badanaa gisti ku jira, saaxiibayaal, haddaa u degi kartaan walaalaha hadleen, saas yeela. Dadka asxaabtaan soo qabanaa.
Nin dhan ee u dhaxday oo xilihiisa ah.
Qof caytamayna hadduu jiro, walaal ha soo qabsan. Haddaa kuu sheegaa, kor haddaa imaado oo caytanto.
Madaxa ku taabanaynayo gacan fududna.
Baan diinina meega u qaadatay.
War istaal ciyaalka xaafadday noqon, dadkeeday ku dhex jirtaan. Faraha laga qaada gabadha.
Walaa xanuun.
Kiiskeedana sooma waa la furayaa. Ninkaan rashkana kolley dacwada ugu horeysa annagaaba ku furaynaba.
Hadda
Maqlayno maxaa sorry, waa ta xumahay, cafi inuu dhahay maqlayno cafi.
Haa, kiiska kulaha anaa ku cafi kara, kulaha anaa kiiska dabooli kara. Waraa wuu bahdilaya, ka war baster Baster dhale.
Maya. Maya, hadaladiisa maya, inuu idilo waxaa haddana mujeedno inuu dhahay cafi, wixii dhaca waa ta xumaa, waxaan kugu sameeyey mujeedino, maxaa ii dishaan dhahay, raalli ahaa.
Adina waxaa ii dishaa tiri, wuu kusoo waca, ka war raallo ku dheh.
Fiiri.
Maya, horta-
Istaahile, hal su-aalaa ku weydiina abaayo, asiga ma ku dacweeyey?
Maya, asaga markuu idilay asagana wuxuu dhamaano naagta waxbay ugu dhufata, beentiisu waaye. Asi nabaro dhan maku aalin, anile nabara igu yaalla ma martaa leefta idiin soo tiraa oo gabadha maxaa u dishay dhehayseeno, nabara oo ma dilin uu dhahay. Anina aniga waxa dhiigaya anaa ahay soomaan asi meehen mo. Marka asagana qofta hadduu qofta qof adduunku qofta hadduu qof dilo wuu isdifaaca soomaan, iyada nabara ugu dhufata been oo dhahaa maho. Marka saasuu ula jeeda, waa ku cafiye, waa i cafi abaayo, cafi simsaa wuxuu dhahay i cafiyaa ku jirto mujeedino wixiisa maqleyno iyo wixii dhacaan kugu dhihi sorry maqleyn Qoraalka.
Waa dhaceen. Yes, waa arkay.
Cumar, ma hadli karaa?
Okay, soo dhawaada shaashada gargaraaca, waa hadli kartaa abaa macaan si sharaf leh waa hadli
Waa hadli kartaa.
Cumar, ani Hadalka anoo wado meesha waa ka dhacay.
kartaa. Walaal, horta qalbigay midaa ku weydiinaa.
Hay.
Adi sidaadaba waa ku arkaa, ani waa ku jeclaa, walaal qiimo badanaa tahay.
Ani xataa.
Wixii inaa fiiri fiiri wixii day markay falaanqa socoto iyo markuu program socdo inaa wax kala fahantaa la rabaa.
Waa aamusahaa.
Dad badanaa nala saaran, fiiri abaa, day dad badanaa nala saaran inaa ayaka xataa ixtiraano oo jaanis siino waaye. Adiga kuma necbi walaashaa taa, waana ku siinaa. Soo dhawo Jabad iyo Princess, Jabad iyo Princess, soo dhawo, waa ku siinaa, waa ku xigtaaba.
War saaxib Cumar oo ku salaamaya, salaamullahi calaykum. War gabadhii duubka weyneed baad soo celisay ee mataqaanaa waxa istaahil ee dadka ma garata waxa weeye faniga ahayd
Thank you, my brother. Adiga farafududiina hadda niyo yarkaa waa saaxiibkeeya.
Alla Tuuri soor duud wey.
Adiga farafudeedka iska dhaafde, duubka weyneed hadaa maqasho ma dejinade duub waxa la
Ay, waa u heystay, ana waa naxay.
Warjabaada soo qabso, soo qabso.
Sorry saaxib, sorry, ani dadka cayta waa jeclay wallahi bilaa sorry.
Waardiya fiican hataa saasaa laga rabaa. Haa, istaahili waa ujeedaa hadda ciidamada say wax u waardiinayaan. Haa, ciidamada kala baro.
Gacan fudud wallaahi.
Ciidamada meesha waxaa joogo qofku wax yar kaa sheega dhagga hawada kusii kula boodaa joogo. Warjabaada soo qabsaa, sorry, gacan ka xaq daran baa kugu dhacday, horna soo qabsa.
War saaxib, gabadha Soomaaliga garanayna baa u malaynayaa.
Jabaad waa arkaysa. Dhimale, dhimale, caadi waa, jabaad caadi waa. Waxaan kaa rabaa, ma arkaysay warqadda meesha lasoo saaran? Waa arkaysa no?
War niyow, hadda gadaal baan idinkaga imaaday, maasha Allah, ma garatay? Waxa weye mataqaana horta caawa dee waa style badaa soo celisay dee mataqaanaa waxa weeye gabdho badan way soo laabanaya, ma garatay? Dhiirigeliyaad noqotaba, maasha Allah, Cumarow.
Si fiican walaal macaani, gabadha walaashan waa tanaa.
Yow Gabadhaas mataqaanaa waxa gabar fani bay ahayd nin Soomaalidu mataqaanaa waxa weye waxa marka mataqaanaa aad aragto, ma garatay, bulshada mataqaanaa waxa weye gabar fani iska arkaan.
Hadda Cumar oo Soomaalidan waxaa ka dhaadhicisaa shalay markuu live soo furtay, markuu dilay oo ayaan titoosa iska soo bixisay ee dad dhahayeen qaar oo maxaa u dishay ay dhahayeen oo dhahayay reer tomati maxaa u disha dhaheen oo dhahay ma dilin.
Adi noo sheeg bis, adi fiiri.
Oo 1500 labada shan iyo tobanka kun ee fiirsanaysay.
Wixii falanqaa day fiiri. Ha, noo sheeg.
Dhegeyso. Iyo hadda muxuu dhoobaa iyo taariikhdii haddana muxuu dhoobaa xilligii uu dilay taariikhdeeda ma joodino qoraalka muxuu dhoobaa iyo cafi maxaa ii dishaan dhahay walaal anaaba istadhi baraay maxaa ii dishay maqleeno ma joodino qoraalka aye. Hadda dadkana muxuu ku dhahay ninkan waa mas waa lagu jir, dadkana muxuu ku dhahay ma dilin haye.
Sax.
Wax way cad yihiinba, wax way cad yihiin dee. Taariikhdii haynaa, caddeemihi haynaa, falanqooyinka soo socdaan maaragtay ku hadli doonaa. Adaga annaga waxaan kaa rabnaa bis inaad maaragtay bulshadaas waxyaabaha kaa dhex guuxaya, wixii dhiman oo maaragtay is ogeyn la wadaag, leannahu haddaa waxaa qarsata way ku qarsadaan. Shalay markii adoo lagu dilay ee dadka Soomaaliyeed ay wada aaminayeen inaan lagu dilin, adaa qarsaday. Haddaa maalinka dhac noo soo sii lahayd, waa ka daba tegi lahayn hadda.
Qarsanin, ma qarsanin, abo ifaan. Aniga waaba soo fadhiista anoo dhiigaya be nintii ay dila dhaha, ma qarsanin. Waa u sheegay.
Laakiin dadka aykaa ku aamini waaye, dadka aykaa ku aamini waaye.
Haa, ii aamini waay. Asagana intoo soo galay markaa ani saas usoo galay, dhaawaceyga intoo soo galay, waatuu dhahaya ma dilin, moogtahay? Qoraalkaana marka caddeyn ugu filan dadkuu dhahaya ma dilin ee aaminay. Qoraalkan ha aa tustaa caddeyn ugu filan, soomaa?
Alxamdulilah, taasaa muhiim ah. Soo dhawow princess, aad baa kuu salaamaya madaxweyne. Mise mashquulaa tahay, princess?
Hadda Cumarow, mataqaanaa ma gabadha ballaarisa, mataqaanaa waxa weye dhalinyarteeda soo dhaweeyene, soo hadda ma soo laabanin?
Ma we have to talk. Taas waxaa mar kale waa, hadda maaha. Maanta waxaa waaye maanta annaka waxaan caddaynaynaa oo Soomaali oo dhanna aan u caddaynaynaa muhdiga rashka ama aan u bixinaa hadda magac cusub aan u bixinaba.
Ah, okay. Dhib malaha war, anytime mataqaanaa soo qabo insha Allah.
Ha, ninkaa waa abeeso, waa maska.
Tuuga qalaay.
Maska.
Tuugna wooya, dadkana waa qashaan calada.
Meel walbaa ku aragtaan usoo qora, maska usoo qora. Waa mas, waa ninkii gabadha masaakiinta dhulka maaragtay biniaadankay ku socdaane meel dhexa ku socodsiiyey.
Maska madow aa loo soo qora, maska Madow.
Maska madow. Maska madow usoo qora markuu live soo galo. Ha, sidiina maaragtay isi ka darana waa loo riboodayaa, maadaama cadeymihiisa dhan ba aan haynaba. War waxa waaye, waxaan leeyahay, maxaa ninkan gabadha maaragtay uu marba muxuu qaranaya, maxay tahay? Ilaa wuxuu isleeyahayba Soomaali arrintaad ma ogaanayso, ma ogaanayso islaa, laakiin Ilaahay maanta banaanka u keenay.
Xaqa feeruhu ka dilaacaa, soo ma ogid sida loo war waa dhowaa, waa dhowahay.
Dhagaxow soo dhawow, dhagax, afhayeenka soo dhawow, afhayeenka Tiimka soo dhawow.
Istaahil Dheemanna waa salaamayaa. Xaqa feeruhu ka dilaacaa, Istaahil daacadnimadeeday wax walba bannaanka ku imaanooyiin. Haddaad isleedahay qaladaadka aa samaysa ma soo bixi doonaan, kolley maanta cadaaladdaa hortaagan tahay. Soomaali way ku ogaatay inaad gabadhan dhibtay. Annagana ballan Ilaahay waxaan kaaga qaadnay sidaan shalay garbaheeda uga baxna, maanta inaan garbaheeda u noqonno, aan ku taageerno inta ay xaqeeda ku soo helayso. Waqti walba ha qaadato, garabkeeda inaan noqonno. Aan adigana maalinkaad live soo geshid waxaan ballan kaaga qaadaynaa noloshaada inaan nacdid live, hataa haddaan ku aragno inaan live kuu cayno, haddaan ku riboodi weyno, adiga social media kaa saari weyno, annaga waxba hana waraysanin. Dhibaatadii gabadhan aa u geysatay hal hal adigoonan uga soo xaalmarinin, maalinkee dhahday iska daaya, woo i xaalmariyey Soomaaliya, sharcigaan ku kala baxna, maalinkaasaan kaa hareynaa. Inta ka sokaysa soo maaha, cagtaa cagta lagugu haynaa. Sidaa hadda bannaanka uga taagan tahaa Soomaali bannaanka uga taagnaanaysaa. Live haddaan ku
Weliba waxaa ku fiiri, waxaa ku dacwaysiin mataqaanin inuu asoo i dilay oo caddayntii oo dhan haayo, idinkana caddayntii qoraalkiisa aragteen.
War wooba ku kufsaday, woo ku dilay.
Fiiri, inuu dhaha inuu inta publica soo fadhiisto oo dhaha ma dilin, anoo dhiigayo oo dhaha ma dilin, taas xataa ku dacweeya oo been sheegay.
Waaba inaabe caddaynteed waaba inaabe.
Booliskana ay
Maya, wadamadan caddaanka istaahiley waxaa ogaataa walaashay.
Duuban tahay, way duuban tahay inuu inkiray.
Wax walba duuban yihiin.
Haa, wixii live videoyaasha waa haynaa, layfafka hore waa lasoo jarjaray, kulli luuqaan ku haysanaa. Ballan waxaa ah ummadda saanay u ooyaan korkor inuu u ooyo inta aad dhibaato martay oo kaaga ooysiiyey inuu kula maraa. Annaga kuu ballan qaadaynaa. Shalayna garbahaagaa ahayn, maantana garbahaagaa nahay. Xaqaaga intuu bannaanka ka imaanayo, ummadda Soomaaliyeed ay xaqaaga fahmayaan. Dadkan dad islaamnimo sheeganaya ma aha. Hadday islaamnimo sheeganaya, adoo qof dumara la ahe kuu hiili lahaayeen. Maanta dhibaatada ugu weyn waa aragtay, tacadiga laguu geystay, dhibaatada laguu geystay. Soomaaliya oo dhana intee kugu goobatay, Daarood kugu soo shamuumay. Maanta xaqaagii bannaanka tolkaagaa dhex joogtaa iyo dadkaaga ummadda Soomaaliya iyo dadka islaamnimada kugu hiilin doono. Waxaad ogaataa istaahilay garabkaaga inaan nahay. Mar kasto annaga xaqaagaan diyaar u nahay, saa kusoo dhici lahayn. Cid kastoo xaqaaga hayso, meel kastay nala gasho. Haddaan kuu sheegaynaa nafta, haddaan ku weynayna xaqaaga inaan aa heshid, nafteenna hala waayo, dhib ma leh. Inaad adiga faraxsanaatid oo aad dhibaatada ka baxdid, ummadaada aad ku laandheeraysid. Dadkan dhanna waa dareemi kartaa, Soomaali ma jeclo qof wax haysto wuxuusan adiga aadan haysanin. Qof kaleete inuu qofkaas wuxuu rabaa asaga le inay wax walba ku koobnaadaan. Dadkaanna waxay dadaa qalbiga kaa habaaraayo.
Hadda dhagax karshow Istaahil istaahil waraa dhagax karshow, waa gabadha gabar Soomaaliyeed maysan ahayn.
Waxaasoo dhan qur-aanan kaa saari doonaa insha Allah. Ayada
Maxay tahay Daaroodkan iyo hawshaad aaday?
Waar dadka dacweeye waaye.
Hawlaha mataqaanaa ku leexaysa.
Ninkaan day Soomaali
Dhagaxow may wuxuu ka hadlayaa dhagaxow
Meesha qadiyadda ka daa ma
meesha ka dhimi weysa waaye
Jabaad meel uu kaa celinayaa, jabaad meel buu kaa celinayaa, jabaad waxbuu kaa celinayaa.
garatay waxa gabar Soomaaliyeed weeye gabadhaas.
Fahan dhagaxow markuu jabaad
Haa, waxyaalaha fahan ma garatay waa gabar
Haa, waa fahansanahay.
ka dhaco waxaas jooji.
Soomaaliyeed.
Waa gabar Soomaaliyeed gabadhan.
Gabadha mataqaana waxa weye Soomaali dhan ba u istaagaysa, ma garatay? Qadiyadii qabiilka mataqaana waxaad hoos gelinaysa faraha ka qaad.
Ka jooji, ku soco jabado, ku soco.
Waa gabar caan caan dhalay.
Gabadheena Soomaaliyeed way nala joogtaa. Gabadhan Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed baa dhibaateeyey oo qurbaha jooga. Wiilkaas baa maaragtay dacwado beenah inuu ilmihii iska soo rido ku dacweeyey. Kiiskaan ka hadleyna waa kaas. Wixii hore oo dhibaato
Oo awal oo awalna dhahadha intoo leef soo furtay ayadoo dhiigay soo sheegta dhibtii oo Soomaali u sheegtay, waa idila dhahday.
Waa idila dhahday.
Boolis u sheegtay oo intoo leef soo furtay ma dilin oo inta ku dhahay codtina duuban tahay.
Codkiina ay duuban tahay, kullina aan heenno. Arrintaas baa raggeenna Soomaaliyeed ee dhiiggale aan u fadhinaa meeshaan. Anigana waxaan idin leeyahay qof walba oo dhaqan xun waa kasoo horjeednaa. Istaahil ayadaaba diyaar weyne dadka dhaqanka xun xitaa ay nala qabato. Fiiri, bal fiiriya, ayadaa diyaar u ah inay dadka xun nala qabato. Maanta markay garab nooga baahan tahay ee walaasheen ninkii dhibaateeyey ee cadeymo ka hayso oo Soomaali oo dhan og tahay in lais rogo oo gabadhaa laga kala carara maaha. Waan garab istaagaynaa Istaahil, waa loo kacayaa, dhalinyaraa u kacaysa. Fiiri, annaga dadka waaweyn waxba nagama gelin weliba dhalinyarada.
Dembi Waaye, soo ma ogid, Cumarow?
Haa, berita soo dhowtaa.
Ilmaha iska soo rid haddaa dhahdid oo ilmahaas aad dishid, gacan ku dhiig laa tahay, soo ma ogid? Waa xabsi Daa'in.
Gacan ku dhiig laa tahay. Haa, kiiskaasaa lagu hayaa, kiiskaasna meel dheer buu gaaraya.
Rashka ilmihii Istaahiluu dilay, gabadhan wuu ka xoog badan yahay, waa ogtii, waa qof dumar ah.
Isagaa War wuuba dacweeyba. Waraaq fiiri ma xasuusataa?
Gabadha isagaa ku qalqaaliyey inuu ilmaha ka dilo.
Ee dhegeysa dhagax, wax badanaada la socon life hameenku ku jira, ma xasuusataa gabadhan ee dhakhtar ku jirtay? Ma xasuusataa Hameenkii waxaa waaye askaraa u timid.
Haa, ee dhiigga ka socda, haa. Haye.
Ninka odaga markay askarta u timid su-aalaha la weydiiyey, wixii dhex maray asaga iyo ilaahiisaa og. Gabadha markay soo naxday maalinkii hameenkeedii oo maxaa la sheeg arrinta u sheegay wixii u dhac, wixii meesha ee ka dhacay, yani wuxuu asaga ka dhigay wax fudud ugu dhigay. Askaraa ii timid, dhaq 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 dhaq, horiisoo iska watay, way joogtay, bashqadaa u timid. Ila meeshan waxaa waa wadan sharci leh waaye, wax walba.
Ninkaas wallaahi nin xun waaye, aad aan uga xumaa.
Warqadaa imaanayso. Warqadiyaa u timid, warqadda hadday furto waxaa ku qoran in ayada ilmaheeda ay dishay, ay iska soo dishay ayada dacwad yaa ku furay.
Asagaa buuxbuuxiyaa u malaynaa foomka gabadha iyo wuu
Rashka. Asagaa buuxbuuxiyey. Foomka buuxbuuxsada. Gabadhan luqadna ma taqaan, ingiriisna ma taqaan, carabina ma taqaan, waxna Soomaali le waay. Ma garata? Ani maanta si fiican ula hadla, maanta igu horreysaa si fiican aan luuq iskala hadalnaba, wax walba waa soo fahmay.
Warqad maya, warqadahan jeebkiisa oo ka buuxbuuxiyey gabadha asagaa gaaday, waayo gabadhaani afkaasna ma taqaano, luuqadaasna ma qori taqaano, waayo warqadda asagaa ku qoray inay ilmaha iska disho, soo maaha?
Niyow. Dhulkuu ku masaxay, gabadhan dhulkuu ku masaxay.
Asagaa laga rabaa caddeynteeda meesha Istaahil ku qori karta af Jarmal oo ilmaha iska dilay.
Hadda ila socotaa Marka waa ila socotaa hadda. Bartaa kasii
Rashkow, adaa lagaa rabaa. Midda kaloo la iska sii rabaa waxay tahay ninkaa inay xaaskiisa ahayd oo mataqaanaa wax ee ka ooynaysay ee lifeka wax kasta waa annaga waa noo duuban yihiin, soo ma ogid? Caddeynteeda la imaada. Haddiina la dhaho dowladda Jarmalka waxaan u sheegaynaa gabadhan in la gaaday caqliyan, maskixiyan, noloshiioo ku ciilay, wuu dilay. Waraa gabar xaaskaaga oo dhiig baxaysa oo ilmo iska soo rid aa ku dhahday, sidee ku keentay inaa haddana aad warqaddii aa ku qortid booliiska aa u qoraysay ayadaa iska soo riday? Sidee hooyo miyaa ku faraxsan inay ilmaheeda iska soo rido?
Midda kale midda kale sharciga Midda kale sharciga oo Daahir Calis maxaa oo teleefonkiisa geliyey taasna waa inuu Daahir Daahir ani habeenkii haa Daahir habeero Daahir
Horta taasaa su'aal eeba.
Wallaahi Istaahil laa dheero waaye.
Xafadaa noqotay hadda, ya wax walba waa qarxinaya hadda.
Sirtiisa dhanaa sheega.
Haa.
Laakiin hore u sheegtay, ma ogtahay Daahir ee sharcigiisa.
Waxaa sixirka waa Ilaaha ka furfuray sixirka.
Habeenkii fiiri, idhageyso, habeenkii aan u sheegay Daahir qoltiisa aan turo Daahir asaa fahmi waayey.
Way ka sheegtay, sax waa ka sheegtay.
Markaasna waa la joogay nintii inuu i dilo oo guriga ilala deganaaya aan cabsanaya inuu isii dilo.
Okay, haa, waa cabsanay Soomaaliya. Marka hore wuxuu kugu dhuftayaaba kasoo kabsan qof dumar oo jugnimeed kama kacdid, Istaahil abaayo. Ninkaas waxaa nin waa hadduu balka war wadnaha kugu dhufto qol mugdiyaana ku jirtaa hadhowne. Dowladda Jarmalka ma kuu soo qabanayso, Soomaalidanne waa xaasidiin, ma ku caawinayaan haddii wax kusoo gaaraan.
Adkaatoo fogaatay. Fiiri, Soomaalida wadcayn walaal walaal Walaal, Soomaali anna ka dhanahayna wadcayn kuufi fiicana ku jiro.
Horta caqligaa laheed wallah. Ha, marka hore annaga dhan waa sixraneen walaalday. Hooyo miyaa kaa yeelaysa maanta ilmaheeday soo dishay?
Ninkaa waa
May, ninkaa asagaa ku qalqaaliyey ama jugoo ku dhuftay, waayo warqadda Istaahil af Jarmal miyay qori kartaa walaalo? Waa taqaana ayadaa dhees.
Maya.
Maya, waxaa waa dharbaaxsho ku dhuftay kadib Dharbaaxsho ku dhuftay, sheekada mala socotid, kadib wuu ku fariistay.
Duwaana u baahanaye. Waa la socdaa waagii oo ceejida ku
Wuu ku fariistay gabadha waryaa.
Duurka ku
qabtay.
Fiiri,
fariistay.
Suga.
Taleefankiisa markaan fitaatiyey oo Daahir leeftiisa aan tashay, Daahir oo arrinta u saabsan way duubanta oo ninka hayan la duubay inta lama aqaana ee soo xasuusta oo habeen aan turay Ninkan kadib taleefantiisaan qabta isoo hurdaaya, waa fifitaatiye sharci Daahir ku artay waxyaalo badan. Markaas ninkan wuu soo tacay, qolow ila jiifa, uurna markaas waa lahay. Hadda dhawey bay ahaydba, bisha afar, bisha shanaad dhexdeeda ahayd, bilowgeeda ahayd. Kadib ninkan taleefantiisa maadaama fitaatiyo cadeymahaas dhanta artay, uu subaxdii martuu soo tacay wuuba idilay. Intuu igu tor fadhiis, war uuraa leeya, iga taxay dilin. Markaasaa boolis u sheegaa ku noqdaa, waxaa dhahay hore inuu ii dilin waa ogtiin, uu dhiig iga teenay arrintaas, ani waa ta noqday macafin, haddana anoo uur laba uu isii dilay, ogaada. Laakiin Daahir arrintiisi inaan oo sharcigiisa maxaa u diliyay arrintaas? Ninkaas ha laga daba tagay Soomaaliya.
Haa, horta dhalinyaro badanaa qolkan ku xiran. Istaahilna waaba naga sii horeysaa oo 400,000 iyo 15,000 ay mar dhow gelaysaa, waaba naga sii horeysaa. Dad badan oo caanimo ku raadsanaya waa jiraan, dad badan oo Istaahil dhahaya qol baan ku shidanaynaa, waxunay samaysaa, waxaasaan ku riboodeynaa.
Xataa xataa waa Runta teleefantiisa waxaa ku artaa sheega xataa tarxada sharci islaameed maxaa u diliyay?
Maxaa u geli? Waa la baaraya hadde, maxaa u geli? Way sheegaysaa. Maxaa idinka galay? Commenti kusoo leeleefa.
Habeenka sheegaysa waa joogi, ka waran.
Haye.
Xataa waxay tiri si toos ay Muuse u abbaarin, way cabsanaysa, cabsiyaa ku jirta, waxyaabo badanaa kuu sheegi doonaa.
Xataa waa inuu dilaa ka baxaa.
Ani xataa.
Maya, hal su'aalaa meesha taalo. Sharcigiisa maxaa taleefankaaga soo geliyey? Qofkaan ma adigaa? Maxaa kuu keenay sharcigiisa? Maya, Daahirkaa la weydiinaa, taleefanka cidda gelisayaa la iska rabaa.
Maya, rashkaa
Asagaa sheegaayo, rashka asagaa diray, ileen wax walba asagaa caddeyn laga keenaa, ma ogido?
Wax ma aada fahmin adi. Sharciga laga hadlaa waa sharciga Daahir oo ku dhex jira rashka taleefankiisa. Fahan warka.
Daahir taleefankiisa sharciga qof soo uma geynin. Arrinkan ilaa salkaa lasoo fagayaa, qof kastoo arrinkaas gacan ku leh oo gabadha
Daahir arrintaas hadda la Daahir iyo dadka Hawiyaha oo Jarmal jooga hadda ninkaas
May waa Daahir anaaba la hadlaya.
ilaa salka meesha ee ku hayso waa lasoo fagaa.
booliska lagu dacweeyo. Ninkaas ane qanjaa weyn oo mastaa oo anigana
Ha, hadda u sheer garay, wuu imaanaya Daahir, saaxiib baana friendsana hadda.
Gabadha ummadda Soomaaliyeed hal mar hala hadashee, la hadal istaahilay.
Ninkaas masta ee rashta masta boolista lagu dacweeyo inuu idilay, inuu laba mar idilay, saddex mar, dhowr mar idilay, inuu dhiig iga teenay, inuu life soo dalo oo intira dhiig iga teenay anoo uur leh oo taleefantiisa martaan Daahir sharcigiisa ku artoon Daahir u sheegi rabana inuu idilay, inaa booliska ku dacweeyo. Waxa dhan Daahir taleefantiisa waxa sharcigiisa diliya rashta nintaan rashta laa masta, waxa dhan aa lagu dacweeyey boolista Jarmalka wixii Hawiyaa. Walaahi Daahirne hadduu imaqlaya habeenna waa u sheegay gabadha hadda waxay dhehaysa anaa maqlaya habeentaas, waa u sarbeebay Daahir, asaa fahmi waay.
Waxaa dhahday Daahir oo arrin kugu saabsan aad taleefankiisa ku arkaa tiri mogtaad warka.